Magaalada Laascanood waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay munaasabad lagu xusayey aas-aaskii dhaqdhaqaaqii daraawiisheed, kaasoo ahaa xornimo u dagaalan, waxaana kasoo wareegtay muddo 120 sano ah aas-aaskii ururkaasi oo uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Munaasabadan ayaa si wada jira waxaa usoo qabanqaabiyey ururka aqoon-yahaniinta ee Dhambaal iyo naadiga akhriska ee Ismaaciil Mire, waxaana kasoo qayb galay odayaal dhaqameedo, culimo awdiin, ganacsato, qorayaal iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Aadan Cabdilaahi Shaadibi oo ah gudoomiyaha ururka Dhambaal ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadan.
Barnaamijka, walaalayaal, waxaa idiin soo qabanqaabiyey oo idiin soo diyaariyey oo si wada jira usoo diyaariyey golaha Dhambaal iyo naadiga weyn aad sida weyn u garanaysaan ee Ismaaciil Mire iyo rag ka mid ah aqoon-yahanka magaalada Laasacaanood oo runtii barnaamijta taariikhiga aada iyo aada u daneeya dadka Soomaaliyeed. Waxyaalaha runtii aada iyo aadka u muhiimka ah ee ku weyn ee booska weyn ugu jira, hase ahaatee maqaamkii la rabay aan la dhigin, waxaa ka mid a taariikhdii Daraawiisheed. Barnaamijku ujeedkiisu waxaa weeye inaynu wadaagno, ka sheekaysanno, aynan ilaawin, qulubteennana uusan ka dhammaanin Daraawiishtii iyo ahmiyadda ay u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkaasi, walaalayaal, waa barnaamij muhiim ah oo runtii aada iyo aada u weyn. Dadka soo koraya iyo jiilka soo koraya ee ummadda usoo koraya Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waa taariikhay Soomaali wada leedahay oo aan ji'a gaalay lahayn.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha naadiga akhriska ee Ismaaciil Mire, Yuusuf Xasan Ismaaciil, kaasoo isna dhinaciisa ka hadlay.
Oo awowgii Sheekh Xasan Nuur u aasaasay ayuu cilmiga diiniga kasii bartay. 1892-dii xilli lagu sheegay taariikhdeenna ayaa waddankeenna abaari ka dhacday. Xilligaas isaga iyo niman culimo ah baa tegey oo dhulka barakeysan ee mudday Maka iyo Madiine aaday. Halkaasna barashada cilmiga diinta ayuu u aaday oo markii saddexaad. 1900 1895-kiina wuu ka soo laabtay oo dalka ayuu kusoo laabtay. Waa markuu kasoo degdegay magaalo xeebeedda.
Daraawiish iyo dadkii la dagaalamay ee Soomaaliyeed, Ingiriiska iyo gaalada kala raacay, waxay isku hayeen wuxuu ahaa inaan fahanno waa wax aada muhiim ah. Daraawiishtu waxay taagnaayeen, Ingiriisku wuxuu taagnaa iyo gaaladu, aanu idin gumaysanna, aan idin gaalayna, aan idin gumayna. Daraawiishtuna waxay taagnaayeen, na gaalayn maysaan, nana gumaysan maysaan, nana gumayn maysaan. Intaa unba laisku herto waa inaynu ogaano. Marka Soomaalidii la kala safatay, ninkii Daraawiisha raacay ee halgamay wuxuu raacay qoladii lahayd ma gumoobayna, ma gaaloobayna, nalamana gumaysanayo, oo gobolkan maanta aan joogno oo budig u ahaa.
Sida BBC da ninka dadka luqadda garanaya ay yidhaahdeen, wuxuu yidhi Soomaalidu isuma aysan dhiibin si sahal, isuma aysan dhiibin nimanka colonialismka, si sahal isuma aysan dhiibin, way la dagaalameen. Marka maxaan ku rahdaa, waa kuwu soo qaatay Sayid Maxamed iyo dagaalkiisii. Warkaasuna waa war uu diyaariyey maaneejarada British Protectorate sanaadkii 80-aadka ay diyaariyeen. Marka
In arrintaas aynu haddaynu Soomaali nahay aynu ku faano, qoranno, wax ka baranno, ay tahay dhacdo in la inoo xumeeyo, gumaystuhu inoo xumeeyo aynan yeelin, ubadkeennana aynu gaadhsiino oo taariikh ahaan u gaadhsiino.
Awal maanso wataan gudbo guriyay waayaaye, wataan galbeedka u diray guga hortiisiiye, angasheeyo kii xalay hurdada gamaaydi.
Caawana waxaynu xusaynaa tii aas-aaskii bilowgii xornimadii Daraawiisheed baynu xusaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa, ninbaa wuxuu yidhi: "Daraawiishay keebka ogow, keebku waa ka qoriga laga rido, keebku waa ka qoriga laga rido."
Odhanayno darwiishkii iyo daraawiishtu waxay ahaayeen dad macsuumiin oo wax khalada ka dhicin, dad halgamayay bay ahaayeen, niyad wanaagsan isdoonayay inay iska kiciyaan gumaysigaas, diintooda iyo dalkoodana aan lagu sandullayn. Khaladaadna waa ka dhici karaa.
Isaga iyo dadka ku jira taariikhda ama sooyaalka Soomaaliyeed.
Rofesor Cumar Yogoori oo ka mida taariikhyahanada Geeska Afrika waxa uu qariirad ku sharaxay halgankii Daraawiisheed iyo tabihii ay u dagaalami jireen.
Boodhadda sanadka kan, xuskii aasaaskii dhaqdhaqaaqii Daraawiishta, bal waxyaalaha lagu soo bandhigay aynu eegno. Boodhadani ka turjumayso aasaaskii. Halka kani waa dagaalkii Daratoole. Dowladda Ingiriisku saraakiisha meydkooda ka soo carartay. Wuxuu ahaa jab kii ugu xumaa ee gaadhay. Halkan ninkan sarkaalka ah meydkiisii waa laga cararay, dhurwaayaa cunay. Sarkaalkii ciidanka watay wuxuu 26 June, 26-dii Juun oo maaha maalinta xorriyadda gobollada waqooyi. Dowladda Ingiriisku 26-da Juun uguma aysan dooran wax ujeedda la'aana, ee waxay ahayd guul Daraawiishtu gaadho tii ugu weynayd bay ahayd. Marka waxay Ingiriisku doortay in maalintii ay ugu guul badnaayeen inay noqoto maalinta xorriyaddooda Soomaalida, oo wuxuu ahaa magaalada Buuhoodlay nabadgelyo ku helan, oo markii ugu horreysay ciidankoodii jabay uu ku nastay. Markay gaadheen Buuhoodle 26-dii Juun 1903-dii, dagaalkii cagaarweynayaasha ee Daratoole ka dhacay qayb ka mida buu ahaa. Kaas waxay markhaati u ahayd dowladda Ingiriisku waxay jab u aragtay inay meydkeeda ka soo cararto. Nimankaas saraakiisha Daratoole ku dhintayna cid aasatay, dhurwaayaa cunay.